Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha xafiiska ka tegaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si horudhaca ugu hambaliyeeyey murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo codadkii ugu badnaa ka helay tartanka madaxtooyada, iyadoo ilaalo gaar ahna ay la wareegeen guriga uu Ciro ka degan yahay magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyadoo geeridiisa si weyn looga dareemay geyiga ay Soomaalidu degto, islamarkaana madaxdu ay ka soo saareen tacsiyadayn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xukuumadda Itoobiya oo war ka soo saaray doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland Arbacadii aynu ka soo gudubnay, kuwaasoo haatan natiijadooda laga sugaya guddiga doorashooyinka. Iyo shirikadda ku dhawaaqday inay magaalada Muqdisho ka dhisayso 10,000 oo guri, kuwaas oo la siinayo dadka barakacayaasha. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha xafiiska ka degaya Muuse Biixi Cabdi uu qadka telefoonka kula hadlay murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo helay codadkii ugu badnaa ee ay dhiibteen dadweynaha Somaliland 13-kii bishani Noofembar, iyadoo Muuse Biixi oo tartan adag la galay Ciro uu si horudhaca ugu hambaliyeeyey xilli aysan weli ku dhawaaqin komishinka doorashooyinka natiijada kama dambaysta ah ee cidda guulaysatay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la tilmaamay in uu wadahadalkani qadka telefoonka ugu hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro natiijada wanaagsan ee uu ka gaaray doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland Arbacadii aynu kasoo gudubnay, iyadoo ilaa iyo haatan codad aad u tiro badan uu Cabdiraxmaan Ciro ku hogaaminayo labada xisbi ee kale ee Kulmiye iyo UCID oo ka qayb galay tartanka doorashada madaxtooyada. Tani waxay ka dhalatay kadib markii wakiilada xisbiyada ee komishinka doorashooyinka ay si hoose ugu gudbiyeen murashaxiintooda natiijooyinka la kala helay codadkii ay dhiibteen dadweynaha, kuwaasoo tiro aad u badan uu ilaa iyo hadda ku hogaaminaya murashaxa xisbiga Wadani ee ku ololeynayay isbeddeldoonka. Wararku waxay intaa ku darayaan in saacadaha soo aadan la qorshaynayo inay kulanka foolkafool ah yeeshaan Muuse Biixi iyo ninka xafiiska kala wareegaya Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ay diiradda ku saarayaan isbedelada dhacay iyo sidii loo xakamayn lahaa xaaladaha ka dhalan karaha natiijada doorashada. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana kuwa madaxtooyada, ayaa la wareegay guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo loo saadaalinayo in komishinka doorashooyinku ay ugu dhawaaqaan inuu ku guulaystay madaxtooyada Somaliland 5ta sane ee soo aadan. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helaya arrimaha doorashooyinka iyo guddiga ayaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu natiijada ka gaaray ilaa 70% iyo dhowr, Halka Muuse Biixi uusan ilaa iyo imika soo gaarin 40%. Natiijadaysi soo taraysa ee codadka uu helay Cabdiraxmaan Ciro ayaa sababtay in ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ilaalada madaxtooyada, ay la wareegaan amniga murashaxani, maadaama tani ay qasbayso in wax laga bedelo qaabkii loo sugayay amniga murashaxaasi ku guulaystay doorashada. Siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ganacsatada iyo xisbiyada looga horeeya doorashada ayaa salaan iyo hambalyo ugu tegaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaana mashquul aada u fara badan laga soo warinayaa guriga uu Ciro ka degan yahay magaalada Hargeysa. Doorashadani ayaa sidoo kale waxaa galay xisbiyada iyo ururada, waxaana la sheegay in xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu isagu yahay kan hogaaminaya codadka ugu badan, waxaana ku xiga urur siyaasadeedka bahwadaagta la ahaa ee Kaah, kaasoo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee dhisayay Cabdiraxmaan Ciro. Wararku waxay intaa ku darayaan in xisbiga Kulmiye ee madaxtooyada uu soo ciriirsaday kaalinta saddexaad, taasi oo ka dhigan inuu meesha ka baxay xisbigii uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe ee UCID. Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa si joogto ah ula hadlaya warbaahinta, iyagoo la wadaagaya dadweynaha xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada, waxaana mar waliba ay ka digayaan komishinka doorashooyinka in la bilaabo dabaaldegyo horudhaca ama warbaahintu ay si waadaxa u soo bandhigto natiijooyinka iyagoo aan haynin xogo dhammaystiran. Xisbiyada iyo ururada ku tartamay doorashadani ayaa qudhood uga digaya taageerayaashooda inay sameeyaan dabaaldegyo ka horumarsan natiijada rasmiga ee laga sugaya komishinka doorashooyinka, taasoo loo qorsheeyey in ay ku soo aado Arbacada soo aadan. Hase yeeshee wararku waxay tilmaamayaan inay kasoo hormari kadho ku dhawaaqista guddiga ee natiijada doorashada maalintaasi la saadaalinayo, maadaama hadda aanay jirin wax dhiman. Waa hagaag saaxiibayaal, halka aad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta. Geerida Siilaanyo ayaana si weyn u ruuxday geyiga Soomaalida, iyadoo madax iyo majaba laga wada tacsiyeeyey, Eebbana looga baryay inuu ka waraabiyo naxariistii janno. Allaha u naxariistee geerida Axmed Siilaanyo meelaha sida weyn looga dareemay waxaa ka mid ah guud ahaanba deegaanada Somaliland, maadaama uu ku lahaa taariikh aada u ballaaran. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu soo noqday madaxweynihii hore ee Somaliland sannadihii 2007-dii ilaa 2017-dii, waxaana sidoo kale uu ku soo jiray oo xilal ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, ilaa dowladii rayidka iyo tii kacaanka ee uu horkacayay Allaha u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Siilaanyo waxa uu ahaa madaxweynihii labaad ee lagu soo doortay codayn dadweyne oo qof iyo coda, islamarkaana lagu doortay Somaliland qaab dimuqraadiya. Geerida Siilaanyo ayaana hadda ku soo aaday iyadoo Somaliland ay ka socoto doorashada madaxtinimada, lagana sugayo komishinka doorashooyinka in ay ku dhawaaqaan natiijada cidda hogaaminaysa Somaliland 5ta sane ee soo socota. Madaxda Soomaaliyeed ayaa meel ay joogaanba waxay tacsi u direen qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay Allaha u naxariistay Axmed Siilaanyo, iyagoo isagana uga bariyey inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, ehelada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay doorkii taariikhiga ahaa ee marxuumku kasoo qaatay uu adeegidda iyo horumarinta dalkiisa, gaar ahaana.
Meertadiisii hogaamineed ee wasaaradaha qorshaynta iyo ganacsiga, Siilaanyo ayaa sidoo kale ku suntanaa kaalinta lama ilaawaanka ee furitaanka albaabka wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Siilaanyo uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka, innaga oo ku xasuusanaynaa sidii ay uga go'nayd dib u soo celinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo uu door lama ilaawaana ku lahaa furitaanka wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowso, samir iyo iimaanna ka siiya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida Siilaanyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo dhammaantoodba Eebba uga baryay inuu Jannatul Fardowso ka waraabiyo marxuumka. Waxaana sidoo kale ay xuseen taariikhda mugga weyn ee uu ku lahaa geyiga Soomaalida. Haddii aynu waxyar dib u milicsano taariikhdiisa marxuumka, waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer sanadkii 1936-dii, isagoo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa kusoo qaatay dugsiga hoose dhexe, isaga oo shahaadadiisa jaamacadda ka qaatay jaamacadda Manchester ee dalka Britain. Siilaanyo waxa uu ka mid noqday dowladdii uu horkacayay Allaha u naxariistee Aadan Cadde ka horkacaanka, isagoo ka shaqaynayay wasaaradda jaangoynta oo markii dambe uu isagu magaceeda u bedelay wasaaradda qorshaynta. Markii uu dalka qabsaday xukunkii kacaanka ee uu horkacayay Maxamed Siyaad Barre, waxa uu noqday wasiirkii wasaaradda qorshaynta, isagoo markii dambena loo bedelay wasaaradda ganacsiga. Siilaanyo ayaa ka goostay dowladdii Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1982-dii, markaasoo uu tegay dalka Ingiriiska, kagana biiray dhaqdhaqaaqii jabhadda SNM ee kasoo horjeeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Markii ay burburtay dowladnimada Soomaaliya, meeshana laga saaray Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo ay ka adkaadeen jabhadaha, Siilaanyo waxa uu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay Somalilaanta hadda joogta, isagoo si weyn uga qayb qaatay nabadayntii beelaha halkaasi wada degan. Siilaanyo waa aasaasaha xisbiga hadda haya talada Somaliland ee Kulmiye, iyadoo si weyn loogu xasuusto taariikhdii uu sameeyey 2003-dii, markii looga guulaystay xisbigiisa tartankii doorashada madaxtooyada, iyadoo komishinku ay soo bandhigeen in laga sara maray 80 cod oo kaliya, lana filayay inuu ku gacan sayri doono natiijada nuucaasa, balse isagoo u naxariisanaya una dhimrinaya jiritaanka Somaliland iyo shacabkeeda uu ka tanaasulay doorashadaasi, aqbalayna natiijada 80-ka cod oo kaliya. Siilaanyo ayaase mar kale ka qayb galay tartankii doorashada madaxtooyada ee sanadkii 2010-kii, isaga oo markaasi ku guulaystay madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sanadkii 2017-dii ku wareejiyey xafiiska Muuse Biixi Cabdi oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saadhay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, taasoo ay ku sheegtay inay si dhow la socotay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu bogaadiyey hanaanka dimuqraadiga iyo amnigaba leh ee shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland ay codkooda uga dhiibteen doorashada. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo si dhow la socotay doorashooyinka madaxtinimo iyo tan xisbiyada ee Somaliland waxay ugu hambalyeynaysaa xasiloonida iyo jawiga nabdoon ee ay doorashada kusoo gabagabowday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda ayaa si gaar ah waxay ugu bogaadisay hay-adaha amniga sida ay u sugeen amniga intii ay socotay doorashada.
Iyadoo komishinka doorashooyinka Somalilandna ku ammaantay hanaankii ay u maamuleen ololihii doorashada ee dhacay Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Habsami u socodka sooyaalka doorashada soo dhammaaday, sida hanaanka diiwaangelinta ololaha doorashada, codbixinta iyo fariimaha kalsoonigelinta leh ee guddiga doorashooyinka, dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay waayo aragnimo, isku dulqaadasho iyo bisayl dhanka siyaasadda ah. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay baahinta dimuquraadiyadeynta dalka, awoodsiinta shacabka iyo qabashada doorasho qof iyo coda oo horseeda horumar iyo barwaaqo. Doorashooyinkii Arbacadii ka qabsoomay Somaliland ayaa ku dhacay hanaan nabadgelya, iyadoo goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada korjoogtaynayay ay dhankooda sheegeen inay ka dhacday Somaliland doorasho dimuquraadiyaha oo lagu kalsoon yahay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay doorashada Somaliland, iyadoo fariin u dirtay shacabka Somaliland. Bayaan ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxaa ugu horeyn lagu ammaanay sidii ay u dhaceen doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland, taasoo maalinnimadii Arbacada ay u dareereen shacabka Somaliland. Doorashooyinkani ayay Itoobiya ku tilmaamtay kuwo xor iyo xalaala, waxayna komishinka doorashooyinka Somaliland ku bogaadisay sida ay u maamuleen doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeysay qabashada doorashadii nabadda iyo dimuqraadiga ahayd. Itoobiya waxay komishinka doorashooyinka ugu hambalyeynaysaa doorashada xorta iyo xalaasha ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in qabashada doorashooyinkani ay ka turjumayaan qaangaarnimada dowladnimada Somaliland. Nidaamkani waxa uu ka turjumayaa qaangaarnimada dowladnimada Somaliland iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Itoobiya. Doorashooyinkii Arbacadii ka qabsoomay Somaliland ayaa ku dhacay hanaan nabadgelya, iyadoo caalamka oo dhan uu isha ku hayay doorashadaasi, laguna tilmaamay mid dimuqraadiya oo ka mid ahayd mid ka mid a doorashooyinka ugu wanaagsan ee ka dhaca qaaradda Afrika. Natiijada doorashada oo lagu baaqay inay dhinacyadu aqbalaan ayaa waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo 21-ka bishani sida qorshuhu yahay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay kasoo hormari karto. Itoobiya ayaa heshiis xiisad ka abuuray gobolka Geeska Afrika waxay la gashay Somaliland horaantii sanadkani 2024, markaasoo magaalada Addis Ababa ay ku gaareen heshiiskaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sharikadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa ballan qaaday in 10,000 oo qoys oo barakacayaala ay siinayso dhul ay degaan una dhisayso si ay ugu noolaadaan, waana tallaabo aan horay loo arag oo badbaado u ah qoysas imika bannaanyaala oo ku sugan daafaha magaalada Muqdisho. Maamulka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa go-aankani uga dhawaaqay shir ka dhacay magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland. Wafdiga dowladda Soomaaliya oo wasiirka qorsheynta Maxamuud Beene Beene uu hogaaminayay ayuu qeyb ka ahaa guddoomiyaha hay-adda Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo shirkaasi uga yaboohay arrintani. Dhulka loo dhisayo dadkani barakacayaasha ah ayaa ku yaala deegaanka Jasiira ee koonfurta magaalada Muqdisho, waana tallaabadii ugu horeysay oo lagu caawinayo barakacayaasha gudaha ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa soo qabaqaabiyey shirkani, waxaana kasoo qeyb galay dowladaha iyo hay-adaha caawiyaha Soomaaliya. Shirkaas ayaa diiradda lagu saaray sidii xal waara loogu heli lahaa nolosha 1 milyan oo barakacayaal oo ku nool Soomaaliya. Waa barnaamij qeyb ka ah qorshaha istaraatiijiga qaranka ee xalka waara ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha deeqbixiyaashu ay iska kaashanayaan. Hay-adaha gargaarka bixiya ayaa horay u sheegay inay hayaan dhaqaale gurya loogu dhisayo barakacayaasha Soomaaliya, balse ay u baahan yihiin in laga caawiyo dhulkii laga dhisi lahaa guryahaasi.
Shirkaasi waxaa lagu go'aamiyey in la bilaabo qorshaha dib u dejinta loogu sameynayo barakacayaasha Soomaaliya, iyadoo la abuurayo iskaashi ay ku midaysan yihiin dowladda Soomaaliya, Hormuud Salaam Foundation, Qaramada Midoobay iyo deeq-bixiyaasha caalamiga ah. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.